Adeer, soo dhowow. Muddo 50 sano kadib in kaarka codbixinta aad maanta qaadato, dareen caynkeeya kula leedahay, maadaama oo doorasho qof iyo cod dalku aadayo sida qorshuu yahay?
Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Muddo 60 sanaa kadib inaan galo doorasho aan isu diyaariyo, aad baan ugu faraxsanahay. Si aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa doorasho qof iyo coda ayaa iigu dambayda 1982-dii, saddexdii meelahaas. Marka hadda aad baan ugu faraxsanahay in Soomaaliya maanta doorasho qof iyo codu ay ka dhacdo. Waana soo dhowaynayaa 100%. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waaya, dareen caynkee ku gelinaysaa?
Wax aan la soo koobi karin.
Waaya, marka aad fiiriso, rajo caynkee idinku jirto, misdhehayseen horay doorasho qof iyo codaa la qaban karaa?
Aad baan isu leeyahay in la qaban karo doorasho qof iyo coda. Insha Allah waa la qaban karaa, waana la qabanayaa.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa bulshadu inay doorasho galaan, ninkay rabaan oo madax u noqon lahay dalka inay doortaan ayaan maaragtay ku bogaadinayaa, insha Allahu tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.